Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay qiratay in cutubyo ka tirsan ciidanka Jubbaland ay joogaan qaybo ka mid ah dalkeeda, gaar ahaan ismaamulka Mandheera, xilli xiisada ciidamadaasi kala dhexeysa dadka deegaanka dhowaanahan ay aada u xoogeysatay kadib lix ruux oo ehel ahaa oo rayid ahaa oo lagu dilay deegaanka Carabiya oo hoos yimaada ismaamulka Mandheera. Kulamo amni oo ka dhacay ismaamulkaasi oo ay hogaaminayeen xildhibaano uu ka mid yahay Xildhibaan Xuseen Weytaan oo baarlamaanka dowladda Kenya ku matala dadka deegaanka ayaa waxaa si toosa loogu eedeeyey ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan inay dilalkaasi ka dambeeyeen, iyaga oo 2 toddobaad u qabtay madaxda wadanka Kenya ugu sareysa oo madaxweynaha uu ka mid yahay iyo kuwa militariga in ciidanka Jubbaland si deg deg ah looga saaro deegaanka. Haddii dowladda Kenya ciidankaasi ay Soomaaliya dib ugu celin weysana, dowladda Kenya amarkeeda ay jebin doonaan dadka deegaanka, iyaguna ay iska saari doonaan ciidankan. John Otieno oo ah guddoomiyaha amniga ee gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa uu caddeeyey in ciidamo ka tirsan Jubbaland ay joogaan ismaamulka Mandheera, ayna og yihiin in xiisad ay kala dhexeyso xilligan dadka deegaanka oo diidan sii joogitaanka ciidankan. Wuxuu sheegay in dowladda Kenya ay ka fakarayso in si nabadgelyo ah ciidankaasi Soomaaliya dib loogu celiyo, islamarkaana xal loo raadinayo dadka deegaanka inta arrintaasi ay ka dhaqangelayso, balse dowladda Kenya ay u dheg raaricinayso cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka.
Jubaland wanatoka katika nchi jirani.
Ciidanka Jubbaland waxay ka yimaadeen Soomaaliya oo aan darisnahay. Xaaladda hadda taagan, dadka deegaanka waa ka hor yimaadeen ciidanka Jubbaland. Dowladda Kenya xal ayay u raadinaysaa si dhinacyadan xiisadda ay u qaboojiyaan, si ciidanka deegaanka looga saaro. Dowladdu way dhagaysanaysaa cabashooyinka bulshada.
Kwa hivyo serikali imewasikiza na
Ciidankan Jubbaland ee halkan jooga ayaa ah kuwii lagu soo jebiyey dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda Beled Xaawo xukuma in muddo ayayna halkan joogeen. Dadka deegaankase dilal ka dhacay deegaano kala duwan ayay ku eedeeyeen ciidankan inay ka dambeeyaan, iyaga oo hadda dalbanaya in ay gacmahooda isaga saari doonaan haddii dowladda Kenya ay awoodi weyso in ciidankan ay dib uga celiyaan deegaanadii ay horey uga yimaadeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.